Muddo ku siman 3 bilood waxaa xidhan goobihii waxbarashada, iyadoo saameyn ku yeelatay xirnaanshiyaha goobahaasi qaar badan oo ka mid ah ardayda oo la qabsan waayay waxbarashada habka online-ka ah. Haddaba, Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee dalka ayaa ku dhawaaqday wakhtiga la qaadayo imtixaanaadka dugsiga sare iyo dhexe iyo wakhtiga dib loo furayo iskuulada iyo jaamacadaha. Qoraal dhowr qodob ka kooban oo kasoo baxay wasaaradda ayay ku asteysay wasaaraddu in imtixaanka shahaadiga ee fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe la qaado Sabti 11-ka Luulyo 2020, sidoo kalena fasalka 12aad ee dugsiga sare la qaado Sabti 18-ka Luulyo. Wasaaraddu waxay kaloo asteysay in 15-ka Agoost dib loo furo iskuulada, halka jaamacadahana ay sheegtay in dib loo furayo 5-ta Sebteembar 2020-ka. Jawaas Maxamed, Horn Cable TV, Muqdisho.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.